Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u meelmariyey sharciga mihnadleyda caafimaadka, iyadoo sidoo kalena ay ka doodeen sharciga qareennada Soomaaliyeed. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhiga toddobaad kulankiisii 14aad waxay maanta uga doodeen qaybtii labaad ee hindis sharciyeedka qareennada Soomaaliya, waxaana ka hor inta aysan ka doodin guddiga cadaaladda iyo garsoorka baarlamaanku ay akhriyeen qaybo ka mid ah hindis sharciyeedka.
Raadraac iyo wax kabedel lagu sameeyey sharciyadii hore ee qareennada Soomaaliyeed, sida sharci lambar 85 ee soo baxay Oktoobar 1975-kii. Ujeeddada xeerkani waxa weeye, waxa uu nidaaminayaa qaab howleedka mihnadda qareennimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed si loo hubiyo sarraynta sharciga, xoojinta cadaaladda iyo damaanad qaadka difaaca xuquuqda dadweynaha iyo xorriyaddooda si waafaqsan qodobada 34 ilaa 35 ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Dhagaysiga guddiga kadib, xildhibaanada ayaa guda galay doodda, waxaana xildhibaanadu ay su'aalo weydiinayeen guddiga, sidoo kalena waxa ay aragtiyo ka dhiibanayeen qodobo dhowra oo ku qoran hindis sharciyeed.
Waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo igmade ama idmade, maadaama ay tahay erebixintu macaamiil midna labaduba ay yihiin ereyo qalaad inta badan ay yihiin, saasaan soo jeedin lahaa.
Sida uu ahaa markii hore xasaanadda qareenka marka uu gudanayo shaqadiisa aan xurmayn aan la oranin. Qareenku sidiisaba wuxuu xaq u leeyahay in uu qofka uu u adeegayo ama qofka uu difaacayo in uu ugu tegi karo goob kasta oo uu ku xiran yahay ama meel kasta oo lagu hayo, ha noqoto meel aada restricted u ah ama ha noqoto inuu xaq u leeyahay macluumaad inuu ka soo qaado qofka uu difaacayo.
Dad baa waxay u haystaan sharciga qareenka inuu quseeyo dad gaar ah. Ma quseeyo, because sharcigan wuxuu difaacayaa qof kasta oo bani aadan ah.
Ereyo bixiyada oo sharciga aada nooguma kala qeexqeexno qareen iyo garyaqaan, in aada loo hubiyo. Garyaqaan haddii la yidhaahdo garyaqaanka dowladda oo kale ayaa soo degdegahayo. Waxaa kaloon jeclaan lahaa xeerkan, sida horeyba loo sheegay, wuxuu u qoran yahay ururka xeerka ururka qareennada iyo sharcigan qareennada inuu laba kale yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ugu dambeyn u sheegay baarlamaanka in kulankii 14aad ee maanta uu xiran yahay.
Waa mahadsantihiin, doodii halkaasay noogu dhammaatay. Adinkoo mahadsan guddiga, waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo 2 maalmood haysatiin wixii ay xildhibaanada ka hadleen soo totoosiya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas adinkan idinka dhiman, kadibna markaasaan geli doona insha Allah. Shirkeena waa noo xiriya, adinkoo mahadsan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.